Ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Mashadu.
Anna.
Allah.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Gabadhan aad u jeedo markii hore sidan ayay ahayd, micnaha ma ahayn mid muslimad ah, laakiin markii dambe sidan ayay isku beddeshay. Gabadhan ayaa Dr. Zakir Naik laba su'aalood weydiisay. Su'aasha koowaad ayaa la yaab lahayd. Waxay ku tiri, "Doctorow, maxay muslimiintu nijaasada isaga dhaqaan?" Su'aasha labaadna, maxay gabdhaha muslimiinta u xijaabtaan ama xijaabka loogu qasbaa? Markii labada su'aalood uu uga jawaabay Dr. Zakir Naik, gabadhii maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay arrin la yaab leh, dadka oo dhanna ma aysan filaynin in arrintaasi ay dhici doonto. Laakiin ka hor intaanan bilaabin muuqaalka, fadlan muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maanta, nagu soo biir oo maxaa kuu diidaya middaas?
Waan ku salaamay. Magacaygu waa Koomasiin. Waxaan dhigtaa jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda siyaasadda. Waxaan ku weydiinayaa, maxay gabdhaha muslimaadka u xirtaan xijaabka? Sidoo kale, muslimiintu maxay u nadiifiyaan xubnahooda taranka kadib markii ay xaajo gutaan ama ay musqusha ka soo baxaan?
Walaashu waxayna weydiisay laba su'aalood. Su'aasha koowaad, maxay gabadha muslimadda ah xijaabka u xirataa? Sax soo maahan?
Haa, mudane.
Su'aasha labaadna, maxay muslimiintu xubnahooda taranka u dhaqaan ama u nadiifiyaan markay musqusha ka soo baxaan?
Haa, mudane.
Marka hore waxaan ka jawaabayaa su'aasha labaad, kadibna waxaan u gudbaynaa su'aasha koowaad. Walaashay, muslimiinta rag iyo haweenba waxay dhaqaan xubnahooda taranka kadib markay xaajada gutaan oo ay musqusha ka soo baxaan. Waayo anaga nadaafadda ayaa muhiim inoo ah, iyo sidoo kale si aysan najaasadu ugu harin xubnaha. Aniga waxaan ahay dhakhtarka medicinka ku takhasusay. Dhakhtar walbaana weydii, waxay ku dhihi doonaan jirku waa iska soo saaraa wasaq walba oo uusan u baahnayn. Wasaqdaas waxaa ka mid ah kaadida iyo saxarada. Wasaqdaas oo dhanna dhib ayay u tahay jirka inay ku soo jiraan. Marka ay soo baxayaanna xoogaa ka mid ah wasaqdii ayaa ku harta. Sidaas awgeed xubnaha ayaan dhaqnaa si wasaqdaas hartay ay u soo baxdo, meesha nadiif ay uga noqoto, si aan nadaafadeena ugu dadaalno. Sidaas awgeed jirooyinka ku dhaca xubnaha way yaraanayaan. Haddaba waa arrin nadaafadda muhiim u ah, sidoo kalena caafimaadka muhiim u ah. Su'aashaada labaad aan u imaado, maxay gabadha muslimadda ah u xijaabataa? Jawaabtuna waxay tahay, xijaabka waxaa lagu amray Qur-aanka dhexdiisa, laakiin intaan xijaabka la amrin ka hor Ilaahay waxa uu amray xijaabka ninka. Ilaahay waxa uu ku leeyahay suuradda 24aad aayadda 30aad, waa Suuratu Nuur: Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waxaad ku dhahdaa ragga muslimiinta inay laabaan indhahooda, farjigoodana ay ilaaliyaan. Haddaba ninka uma bannaana inuu fiiriyo haweeneyda si uusan xaaraam ugu dhicin. Aayadda ku xigta ayaana ka warramaysa xijaabka haweeneyda, aayadda 31aad ee Suuratu Nuur: Waqul lilmu'minaati yagududna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, ilaa iyo aayadda dhammaadkeeda. Haddaba haweeneyda xijaabkeedu iyadu waa inay quruxdeeda qariso ilaa markii laga reebo aabbaheeda, wiilkeeda, walaalkeeda iyo kuwo kale. Xijaabkuna wuxuu leeyahay lix halbeeg. Halbeegga koowaad, ninka isaga xijaabkiisu waa inuu qariyaa xudunta ilaa jilibka inta u dhaxaysa. Haweeneyda xijaabkeedu iyadu waa inay jirkeeda oo dhan qarisaa. Waxa kaliya ee la arki karayaa waa labadeeda kaf iyo wejigeeda oo keliyata. Culammada qaar ayaaba dhahay xitaa wejigeeda waa inay dabooshaa, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay wejiga in la bannayn karaayo, laakiin timaha waa in la daboolaa, wejiga keliyata ayaa la ogol yahay. Shanta halbeeg ee kale waa ay ka siman yihiin ninka iyo haweeneyda. Halbeegga labaad waa in aysan xidhanin dhar jirkooda ku dheggan. Dharka ay xidhanayaan waa inuusan cariiri ku noqonin oo jirkooda uusan muuqanin. Halbeegga saddexaad waa in dharkaasi aysan khafiif noqonin qofka si aan loo arkin jirkiisa. Halbeegga afaraad waa in dharkaasi aysan soo jeedinin jinsiga kale. Halbeegga shanaad, qofku waa inuusan isku ekeysiinin jinsiga kale. Halbeegga lixaad, qofku waa inuusan isku ekeysiinin gaalada.
Waajibnimada xijaabka haweenkana waxaa lagu sheegay Suuratul Axzaab, suuradda 33aad, aayadda 59aad. Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Islaamku wuxuu amrayaa haweeneyda inay jirkeeda iyo madaxeeda oo dhan ay qariso si aan loo aqoonsanin oo aan loogu xadgudbin. Haddaba aniga waxaan doonayaa su'aal inaan ku weydiiyo. Bal ka waran laba gabdhood oo walaalo ah, kuwaas oo mataana ah, kuwaas oo aad u qurux badan, quruxdana ay isaga mid yihiin, kuwaas oo dhex socda waddada Kumasi ee dalka Gaana. Labada gabdhood midkood waxay xiran tahay dharka muslimiinta, xijaab ayaa ku daboolan, cabaayad ayaa ku daboolan, jirkeedoo dhan waa uu xiran yahay markii laga reebo wejiga iyo labada kaf. Midda kalena waxay xiran tahay dhar khafiifa oo gaagaaban, jirkeeduna uu muuqdo intiisa badan. Labadooduna waxay socdaan waddada Kumasi, waxaana waddadaas maraya wiil ciyaara suuqa. Wiilkaasi waxa uu doonayaa labada gabdhood inuu ku xadgudbo. Su'aashaan ku weydiinaya walaashay, midee ayuu ku xadgudbayaa? Midda xijaaban ee dharka islaamigaha wadata iyo midaan xijaabnayn ee qaawan?
Waxaa iska cad inuu ku xadgudbayo midda dharka gaagaaban ee dharka khafiifkaa wadata.
Haa, sax, run ayaad sheegtay. Waxa uu ku xadgudbayaa midda dharka gaagaaban sidata. Xitaa in jirka la qariyo oo la xijaabto, Qur'aanka oo keliyata laguma sheegin ee xitaa Masiixiyadda Baybalka waa lagu sheegay. Walaashay, adigu Masiixiyad miyaad tahay?
Haa, mudane.
Maadan akhrinin miyaa buugga Deuteronomy chapterka 22aad faqrada 5aad? Ninka uma bannaano inuu ku raaxaysto haweeneyda, mana bannaana haween iyo ninba inay isku ekaysiiyaan jinsiga kale ee ka duwan, waayo taasi waxaa laga lacnaday xagga Rabbigayga. Sidoo kale waxaa lagu sheegay fariintii Boolos chapterka 2aad faqrada 9aad. Asturnaanta iyo dhowrsanaantu waa in xijaabka la xirtaa, ma ahan gabadhu inay isku qurxiso dahabka iyo fidada, mana ahan inay isku qurxiso hantida aadka u tirada badan. Sidoo kale mar kale fariinta Boolos chapterka 11aad faqrooyinka 5 ilaa 6 waxa uu leeyahay haweeneyda aan madaxeeda daboolin waa in tinteeda la jaraa. Haddaba haweeneyda aan madaxeeda daboolin oon xijaabka xiranin waa in tinteeda maqas la geliyaa oo la jaraa. Kitaabka Baybalka ayaa uga sii ad adag Qur'aanka markii loo fiiriyo dhanka xijaabka. Qur'aanku ma sheegin, walaa xitaa xadiiska rasuulka ma sheegin haweeneydii aan xijaabka xiranin in tinteeda la gaabinayo ama laga jarayo. Walaashay, ma aragtay sawirka hooyo Maryam?
Haa, mudane.
Tinteedu ma feedan tahay mise waa ay daboolan tahay?
Way daboolan tahay.
Waa ay daboolan tahay. Sababtu maxay tahay? Waayo waa asturnaan. Markaad aaddo kiniisadda, gabdhaha baadiriyiinta madaxooda ma asturan yahay mise waa feedan yahay? Haa mise maya?
Iyagu way daboolaan madaxooda.
Madaxooda way daboolaan. Okay, sababtu maxay tahay? Waayo Baybalkooda ayaa sheegaya. Waxa uu sheegaya Qur'aanka, sidoo kalena waxaa lagu sheegay Baybalka. Si aad u asturnaanto, waa inaad xirataa xijaabka. Haddii aadan xijaaban, waxaa badanaysa suurtagalnimada in lagugu xadgudbo. Islaamka xijaabka waxa uu uga hadlay si uu kor ugu qaado haweeneyda booskeeda, loona ilaaliyo sharafteeda. Aniguna waxaa leeyahay haddii gabadhu ay daboolato madaxeeda, markaas ayay sharaf badan tahay, ixtiraam badanna ay helaysaa. Arrinkaas ma igu waafaqsan tahay walaashay?
Haa, mudane, waan kugu waafaqsanahay.
Ma rumaysan tahay hal ilaah oo keliyaata inuu jiro?
Haa, waan rumaysanahay.
Ma waxaad rumaysan tahay Ciise inuu Ilaahay yahay? Ciise Ilaahay miyaad ka aaminsan tahay?
Haa, waan ka aaminsanahay.
Waad ka aaminsan tahay?
Haa, waan ka aaminsanahay.
Walaashay, markii la fiiriyo kitaabka Baybalka, kuma jirto hal faqro ama hal weedh oo cad oo shaki uusan ku jirin, midaas oo Ciise ku leeyahay waxaan ahay Ilaahay ama icaabuda. Haddii maanta uu awood u yeesho qof Masiixi ah inuu keeno hal faqro ama hal weedh oo ku jirta kitaabka Baybalka, taas oo shaki iyo meermeersi uusan ku jirin, oo Ciise uu ku leeyahay waxaan ahay Ilaahay ama icaabuda, anigoo ah Dr. Zakir Naik waxaan diyaar u ahay inaan aqbalo diinta Masiixiyadda maanta.
Masiixa waxa uu ku leeyahay kitaabka Baybalka Yuuxanna jabtarka 14aad faqrada 28aad, Rabbigay ayaa iga weyn aniga. Sidoo kale jabtarka 10aad faqrada 29aad, Rabbigay ayaa wax walba ka weyn. Sidoo kale Injiilka Matthew jabtarka 12aad faqrada 28aad, Ilaahay ruuxdiisa ayaan shaydaanka ku saarayaa. Injiil Luuka jabtarka 11aad faqrada 20aad, farta Ilaahay ayaan ku saaraa shaydaanka. Sidoo kale Injiilka Yuuxanna jabtarka 5aad faqrada 30aad, aniga ma awoodo inaan wax ku sameeyo awooddayda. Aniga iyo jiritaankayga waxaan ahay cadaalad, wax walbaana waxaan ku sameynayaa Rabbigayga awooddiisa. Qof walba oo dhahaya awooddayda kuma sameynayo ee waxaan ku sameynayaa awoodda Rabbigayga, qofkaasi waa Muslim. Haddaba Ciise waxa uu ahay Muslim, marnaba ma uusan sheeganin ilaahnimo. Arrintaasna si cad waxaa loogu sheegay jabtarka 2aad faqrada 22aad. Dadkan Israa'iiliyiinta ahow, si fiican u dhegaysta hadalkan. Ciise Masiixu waa nin uu idiin soo diray Rabbiga, ma ahan Ilaahay. Waa nin uu idiin soo diray Rabbiga. Waxaana lagu xoojiyey mucjisooyin iyo awoodo oo Ilaahay awooddiisa uu ku sameynayo, sidaad ogtihiinba adinku. Haddaba hal meel oo ka mid ah Baybalka laguma sheegin in Masiixu uu Ilaahay yahay. Adigu maxaad u rumaysan tahay inuu Ilaahay yahay? Sababta oo ah kiniisadda ayaa kuu sheegtay middaas. Adiga kitaabka Baybalka miyaad rumaysan tahay mise kiniisadda? Kitaabka Baybalka. Haddaba halkee Baybalka uu ku sheegay Ciise inuu Ilaahay yahay? Ma qof kale ayaa dhegta kuugu shubay waxaas? Markaad ogaatay xaqiiqada kadib, Masiixa waayo meel uu ku dhahay ma jirto inuu Ilaahay yahay isagu. Marnaba meel kuma uusan sheeganin. Sidoo kalena dhowr xigasho ah ayaan ku siiyey. Weli ma waxaad rumaysan tahay Masiixa inuu Ilaahay yahay? Walaalkii hore meeshaan ayuu xaqiiqada ku ogaaday iyo runta dhabta ah. Waxa uu arkay muxaadarooyinkayga iyo jawaabahayga, waana uu qancay. Hadda mar kale ayaan ku weydiinayaa, ma waxaad aaminsan tahay Masiixa inuu Ilaahay yahay?
Markii loo fiiriyo kitaabka Baybalka, Masiixa waxa uu yimaaday si uu annaga nooga dhaafo dembiyadeena, waana la salbiyey.
Walaashay, waxaa leedahay Masiixa waxa uu yimaaday si dembiyadeena uu dhaafo, waana la salbiyey. Waxyar ka horna walaashay waxaan idiin sharxay in Masiixa uusan ku dhimanin saliibka. Sidoo kalena arrintaas waxaan ku sheegay jawaabtan tii ka horeysay. Jawaabtayda maadan maqlaynin miyaa? Walaashay, jawaabtayda maadan maqlaynin miyaa?
Waxa aad ka hadashay oo dhan maanan maqlin.
Waxaan sheegay Baybalka in lagu sheegay kitaabka Matthew jabtarka 12aad faqrada 40aad. Masiixa waxa uu sheegay in Yuunus uu ku jiray caloosha nibiriga 3 habeen iyo 3 maalin. Sidaas oo kale ayuu wiilka Ibnu Aadan ugu jirayaa dhulka 3 habeen iyo 3 maalin. Annaguna waxaan ognahay Yuunus inuusan dhimanin ee uu noolaay. Midaasi soo sax ma ahan? Oo Yuunus waxa uu ku noolaay nibiriga calooshiisa, Masiixana sidoo kale waa uu noolaay. Haddaba Masiixu kuma uusan dhimanin saliibka dushiisa.
Waan kuu mahad celin lahaa haddii aad ii sharaxdo qaabkii uu Masiixu u dhintay.
Okay, walaashu waxay iga dalbatay inaan u sharxo qaabkii uu Masiixu u dhintay. Ciise Masiixu maba dhimanin, ee sideen kugu sharxaa qaabkii uu u dhintay? Aniga waxaan kugu leeyahay Ciise Masiixu waxa uu dhahay sidii Nabiyullaahi Yuunus ugu jiray. Ma taqaanaa Nabiyullaahi Yuunus adiga? Yuunus caloosha nibiriga ayuu ku jiray 3 habeen iyo 3 maalmood. Sidaas oo kale ayuu wiilka bini'aadam ugu jirayaa dhulka calooshiisa 3 maalmood iyo 3 habeen. Haddaba markii Yuunus lagu tuuray badda, ma noolaay mise waa uu dhintay?
Waa uu noolaay.
Markii uu ku jiray caloosha nibiriga ma noolaay mise waa uu dhintay?
Waa uu noolaay.
Markii uu ka soo baxay caloosha nibiriga ma noolaay mise waa uu dhintay?
Waa uu noolaay.
Waa uu noolaay, waa uu noolaay, waa uu noolaay. Mucjiza, mucjiza, mucjiza. Markii Masiixa la salbiyey, kadibna laga soo qaaday ee qabriga la dhigay, ma noolaay mise waa uu dhintay?
Waa uu noolaay.
Taasi waxay caddaynaysaa inuusan dhimanin. Sidee baad u dhahaysaan marka Masiixa ayaa u dhintay annaga dembiyadeena? Arrintaas waxaa lagu sheegay Baybalka buugga Xisqiyaal jabtarka 18aad faqrada 20aad. Naftii dembowda iyada ayaa dhimanaysa.
Aabbaha dembigiisa looma saarin karo wiilka, wiilka dembigiisana looma saarin karo aabbaha. Samawadaha isaga ayay dushiisa ahaanaysaa, sharwadahana isaga ayay dushiisa ahaanaysaa. Haddii sharwadaha dembiyadiisii hore uu ka soo laabto, isnadiifiyo, camalada wanaagsanna uu sameeyo, nolol wanaagsan ayuu noolaanayaa, micnaha ma dhimanayo. Ma bannaana dembiga qof uu leeyahay qof kale in dusha laga saaro markii loo fiiriyo Baybalka. Macquul ma ahan qof inuu u dhinto qof kale dembiyadiisa. Ma fahamtay arrintaas? Sidaas darteed Masiixa ma uusan dhimanin. Hadda ma waxaad rumaysan tahay inuu nebi yahay mise Ilaahay? Fiiri walaashay, Baybalka kuma jirto hal weedh ama hal faqro, taas oo shaki iyo madow uusan ku jirin Masiixa uu ku leeyahay waxaan ahay Ilaahay. Hadda ma rumaysan tahay inuu Ilaahay yahay? Walaashay.
Waan ku qancay.
Cidhiidhi miyaad dareemaysaa?
Waan qancay, mudane.
Waad qanacday, maasha Allah. Haddaba adiga waxaad ku qanacday Masiixa inuusan Ilaahay ahayn.
Haa, mudane.
Ma rumaysan tahay inuu yahay rasuulkii Ilaahay?
Waxaan rumaysanahay inuu yahay rasuul Ilaahay xaggiisa ka yimaaday.
Ma rumaysan tahay Nebi Maxamed inuu yahay rasuul xagga Ilaahay ka yimaaday?
Haa, mudane.
Micnaheed adiga waxaad tahay muslimad. Ma doonaysaa arrintaas inaad ku dhahdo luqadda Carabiga? Qof walba oo rumaysan laa ilaaha ila Allah iyo Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay, qofkaasi waa qof muslima. Ma doonaysaa inaad ku dhahdo luqadda Carabiga ah?
Haa, mudane.
Qof kugu qasbaaya miyaa jira arrintan?
Maya.
Qof kulaaluushaya miyaa jira?
Ma jiro haba yaraatee qof ilaaluushi kara.
Waxaan ku dhihi doonaa luqadda Carabiga, adigana iga daba dheh.
Ashhadu
Ashhadu Allah ilaha illallah
Allah ilaha illallah wa ashhadu
Mashhadu Allah
anna Muhammadan
Muhammadan
abduhu wa rasuluhu.
abduhu wa rasuluhu.
I bear witness
I bear witness that
that there is none
there is none
worthy of worship
worthy of worship
except Allah,
except Allah,
and I bear witness
and I bear witness
that
that
Prophet Muhammad
Prophet Muhammad
is the messenger
is the messenger and son.
and servant of God.
Maasha Allah, hadda waxaad tahay muslimad. Allah waxaan ka baryayaa inuu kugu abaalmariyo hanuunka, khayrna uu ku siiyo. Sidoo kale Allah waxaan ka baryayaa inuu ku siiyo khayrka adduunyo iyo midka aakhiro. Isla markaas aad soo gashay Islaamka, waxaa lagu dembi dhaafayaa dhammaan dembiyadaadii hore. Sidoo kale waxaan kugula talinayaa inaad akhriso kutubta Islaamka, Islaamkana aad u soo dhowaato, dadka kalena aad u sheegto Islaamka. Mahadsanid mudane. Ugu dambeyn daawade, aniga horta hore su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, baadiriyaasha Kiristanka ama baadiriyaasha Masiixiyadda, kuwa gabdhaha maxay u xijaabtaan oo laakiin haweenka kale ee Masiixiyadda aysan xijaabka u qaadanaynin, iyadoo kitaabkooda uu amraya midaas? Ugu yaraan xitaa may raacaan amarada kitaabkooda. Adigu maxaad is leedahay daawade? Qaybta commentiga noogu sheeg. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tagayaa nabad iyo naxariis.